Gaariga markaa soo galay waa iri, war maxaa ka soo uraya? Marka dhib ma lahan, aada u mahadsantiin dhammaantiin.
Maxaa oray?
Madaa dhuusay?
May, bismillah, war maxay tahay sax waxa khatare?
Miyaa dhahaysaa war yaa dhuusayay, war hoogayay miyaad dhahaysaa? Dee war naga daaya dhuusada miyaad dhahaysaa?
Waa maya.
May dhahaysaa.
Wallah aamus waxaan.
Ah, waa may, waa inaad iska adkaysataa.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay akhyaaray, ninkii maxaa xamili ahaa bahashaasaan maanta ku tijaabinay. Dabcan bahashan waa bahal aad u qurun badan.
Ilaa hadda bahasha Ilaahay wejiga khatar baan ku jirnaa gaariga soo
Caadi maaha. Waxaan rabnaa hadda waxaa agteeda jooga, waxaan rabnaa inta gaarigan soo gelino inaan qofna gadaal fadhiisto, qofna u sheekeeyo, bahashaasna lagu buufiyo. Marka bal maanta wuxuu yidhahdaan arkaynaa insha Allah, nala socda. Dad badan baan ku samayn doonaa barnaamijkan, baartiyo badan buu yeelan doonaa, ilaa shan qaybood lix qaybood baan gaarsiinaynaa hadduu ala yidhaahdo. Akhyaar badan baan ku samayn doonaa aad garanaysaan. Marka na soo raaca fadlan, please. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Jariiban. Dabcan waxaa dhankayga bidix fadhiya wariye Cabdikhayr Maxamed Jaamac oo ka mid ah warbaahinta reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Cabdikhayr waa saaxiibkay, waa nin akhyaaro degmada jooga. Maanta waxaan falanqayn doonaa insha Allahu tacaala xaaladaha degmada ay ku sugan tahay iyo guud ahaanba Puntland. Cabdikhayr, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay Farxaan Faarax, aad baan kuugu mahad celinaya adiga iyo daawadayaasha page-ka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Soo dhowaada dhammaantiin, aadaa u mahadsantihiin.
Cabdikhayr, waxaad ku sugan tahay degmada Jariiban, inta u dambeysana aad ka warramaysay waayadan dambe. Marka bal waxaad wax yar naga siisaa ififaala ah xaaladaha degmada iyo guud ahaan dekeda Garacad iyo dhaqaalaha dhanka barwaaqooyinka iyo roobabka, axwaasha degmada ay hadda ku sugan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Farxaan. Inkastoo aanan madaxdii degmada ka mid ahayn, haddana dee warbaahintii degmada iyo deegaanka joogtay baa adigii anigu iyo dhammaanteen iyo Maxamed oo gadaasheena fadhiya dhammaanteed aan ka mid nahay.
Xoogaal
Maasha Allah, marka dhammaanteen Ilaahay baa mahad iskale. Degmadu way fiican tahay xaaladeedu, maasha Allah. Biyihii roobkii inoo da'ay baa weli magaalada inoo dhex fadhiya, inkastoo ay u baahan yihiin laftirkoodu arrimo maaragta in biyaha laftirkooda maaragta si aan cayayaanku uga dhalan lala tacaalo caafimaadkooda, biyaha daawo iyo wax lagu dara ay u baahan yihiin. Haddana maasha Allah way fiican tahay oo maasha Allah barwaaqa Ilaahay noo dhex dhigay, maasha Allah, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Xaaladaha guud ee degmaduna sida kale way fiican tahay, maasha Allah. Sidoo kale dhinaca dekedda iyo dee waa horumar soo kordhaya oo la rajaynaya inay deegaanka iyo degmada ay wax ka bedelaan guud ahaan. Dhaqdhaqaaqoodii iyo bilowgoodiina waa la arkay oo 24-ka saac waa ka ay meesha marayaan baabuurtii waaweyneyd oo xamuulka waday, waa kuwa meesha maraya. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro oo mashaariicdaas ay si guul ah noogu dhammaato. Dadweynahana waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto oo sidii aynu bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba aynu ugaga faa'iidaysan lahayn aynu u diyaar garowno oo aynu uga faa'iidaysanno baan leeyahay. Degmada guud ahaanna aad bay u fiican tahay. Duruufo iyo dhaqaalo yari waa iska jirtaa guud ahaan degmada iyo deegaanada iyo meel kasta oo Puntland ka mid a waa ka jirtaa, inkastoo haddee degmadeennu ay ugu sii daran tahay oo dee waa gaariwaa dekedda marka laga yimaado iyo dhaqdhaqaaqa hadda ka socda, dee waa dhul gaariwaa ah buu ahaayo.
Maadaan ugu dhus.
Marka maya, waa urtaas miyaa loo joojiyaa? Ur looma joojiyo.
Waxaa dhuusa dhuusa caadiya.
Gaariga markaa soo galay waa iri, war maxaa ka soo uraya? Marka dhib ma lahan, aada u mahadsantiin dhammaantiin. Waa wax dhici kara marka aada.
Waxaana yaabanahay, waxaan isiri mataqaanaa saa warka u wadaa, waxaan isiri wareer maxaa khaldan, yaa dhuusay baa isiri, ma ogtahay adu marka hore kuwa horeysayba.
Ayuu wareysay, waana kala jeclayn. Miyaa loo joojiyaa? Waryaa dhuusayay miyaa la dhahaa? Miyaa la shaaciyaa baasha?
Maye.
Lama shaaciyo.
Cabdikhayr, waxaa barnaamij baan wadnay, waxaa kale iska sheekay ahaayeen. Bahashan waa dhuuso feyga, annagaa samaynayna waxaan. Marka waxaan rabnay qof walba inaan aragno habka maaragtay uu uga falcelinayo marka lagu buufiyo, markii la buufiyo. Adu maba kala jeclin, maxaa jira?
Waa dareemaya, halkaanuu iga buufiyey waa dareemay.
Xaggalu ka buufiyey waa dareemay. I don't care de.
Laakiin danka waa lahayn.
Danka waa lahayn, interview kalaa ku jiray, shaqo kalaa ku jiray, waana kala jeclay.
Shaqadaada wanaagsan. Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka ujeedadiisu waxay ahayd keliya in la ogaado inaad tira war maxaa jira, maxaa khaldan, jawigan muxuu ahaa soo galnay. Annagu hadda waa fadhin laana baasha xunta, adigu ma dareemaysid ya.
Maya dee, ma dee maya, maxaa yaa dhahaysa? War yaa dhuusayay, war hogayay miyaa dhahaysaa? Dee war naga daayo dhuusada miyaa dhahaysaa?
Waa maya.
May dhahaysaa.
Wallah aamus maxaa.
Ah, waa maya, waa inaad iska adkaysataa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdikhayr. Waa tijaabinaynay.
Marka waa sheeko baraankiya.
Sheeko baraankiya.
Baraankiyada kama helo horta sidayda waa shakhsiyan, laakiin saasa ay tahay.
Waan ugu qaadatay.
Ah.
Maanta waxaa ila jooga ninkan arkaysaan, waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulaahi Xuseen Faarax ama Maxaa Xamari, oo wariye ka tirsan wariyaasha degmada Jariiban.
Xuseen.
Dabcan Maxamed wuxuu marar badan ka shaqeeyaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha idaacadaha iyo maaragtay TV-yada iyo arrimo badan oo noocaasoo baa jira uu ka shaqeeyo. Marka sidaa darteed, Maxamed, soo dhawow. Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Jariiban. Waxaan rabaa inaad akhyaarta maaragtay la wadaagtid marka hore xaaladda degmada Jariiban iyo guud ahaanba.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Waa runoo degmadan ka shaqeeya. Gaar ahaan de waxaan joognaa magaalada Jariiban. Haddii shaqada aan ka shaqeyno noocyo badan bay isugu jidhaa. Mar si public aan u shaqeyno iyo mar waxaa jira si private aan u shaqeyno. Xaaladda degmada hadda ka jidhana, hadda degmadu waa degmadaas aa ujeedid, maamulkeedii iyo systemkeedii intii hadda doorashada la galay, wax hadda dhaqaaqay iyo wax soconaya midna ma jiraan. Markii de sida reality aan ka hadalno, kusadanteeda dee markii hore system shaqeynayo ahaa, systemkii hore waa la bedelayaa baa lii, system dambe oo cusubna muuse imaan. Adugu hadde Farxan, degmada ujeeda waa degmadaas. Haddee
Dhuusan tahay.
Maxaa oray?
Madaa dhuusay?
May, wallahi waxaan isiri saaxib, bahasha buufis.
Maxaan buufinayahay? Waxaan sir odayga saaka digir buu soo cunay baan sir.
Saaxib, may, wallahi waxaa haysaa waan isiri bahashi tan mid saxa ma aha, wallahi saaniyo billah, tan xataa mid caadiya maaha xaqiiqada marka laga hadlo. Tan mid saxa maaha. Bismillah, war maxay tahay sax? Waxa waa khatare inna.
Ana waxaan siri digir baa soo cuntay saaka.
Horta may mukayfi waxsid saa xal ma ahane, saa xal ma aha wallahi, taa sax ahay. Bismillah, war waxaan liyo khatar baan ku jirnaa.
Dadka inoo soo gelin.
De may, horta mukayfi waxsid.
Dhuustaniyo, run sheego.
War ilaahi bilaa bay iga tahay mukayfi horta.
Dee hadda ma dhuustay? Daa dhuustay oo sheeg, runta noo sheeg.
Waxa ma baxaysa midda kale. War wallahi bise tan baxan iyo billaah.
Waa bahal qurun ka badatay baashaan weeye. Akhyaaray, baashaasaan ku tijaabinayna. Wax loo adkaysan kara maaha. Laa ilaaha illa
Bahashaa laakiin waa chemical weeye, wallaahi billaah.